Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta iyo Tiknoolajiyadda ayaa maanta xaflad ballaaran u qabatay arday ka qalin jabiyey jaamacadda oo sanadkan 10 sano jirsatay. Ardaydan oo ah dufcaddii toddobaad waxay dhan yihiin 691 arday oo ka kala qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaa kale Jaamacadda Jamhuuriya markii ugu horreysay ka qalin jabiyey dufcaddii ugu horreysay ee barta daraasaadka sare ee master digriga oo ay bixiso xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda. Cabdirasaaq Warsame Cabdulle oo ka mid ah guddiga qabanqaabada xafladda qalinjabinta ee Jaamacadda Jamhuuriya ayaa furitaanka munaasabadda kelmad ka jeediyey.
Xafladdii way noo bilaabanaysaa, insha Allah.
Shucayb Daa-uud Axmed iyo Sucaado Cabdirasaaq oo ka mid ah qalinjabiyaasha ayaa dareenkooda farxadda ka muujiyey munaasabadda, iyagoona u mahadceliyey waalidiintooda, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda.
Waxaan u mahadnaqayaa waalideyntii na soo barbaariyey, na soo tarbiyeyey, run ahaantii dhexdana usoo xirtay xaaladaheenii kala duwanaayey waxbarasho. Markii nagula soo barbaarinayay macalinka iyo tarbiyada iyo inaan macallin ka dambayno, waxaana dhihi jiray waa aabbaha ruuxdaada. Sidaa darteed macallimiintii sidaa noo soo barbaariyey sida hufan ee hagar la'aanta waxay noo soo barayna dhammaantood si aan kala sooc lahayn ayaan ugu mahadnaqayaa.
Haddii uu jiro maanta ay arday ay tahay maalintiisa oo xafladda aan nagala soo qayb gelin, uu xanuun uu ka reebay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa uga baryaynaa inuu caafimaad tamaama siiyo. Haddii uu jiro arday maanta ay maalintiisii ahayd laakiin adduunka aan nala joogin oo xaqii Alle uu oofsaday, waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannada ku casuumo.
Maxamed Aadan ayaa ku hadlay magaca waalidiinta.
Aniga oo waalidiinta ka mid a afkoodana ku hadlayo, waxaa maanta ii qalin jebinaysa saddex gabdhood oo aan dhalay ayaa ii qalin jebinayso. Waxayna la mid yihiin ardaydaas quruxda badan ee qiimaha badan ayay la mid yihiin. Waalidiinta mar walba juhdi ayay geliyaan caruurtooda meel walbo ay joogaan inta karaankooda ah. Inta kale ee aan isleeyahay dadaalkan iyo juhdigan way soo gaari waayeenna, waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi tacaala Ilaahay ha idan karaameeyo, ha idin soo gaarsiiyo.
Agaasimaha tacliinta sare Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Ustaad Ismaaciil Yuusuf, ayaa ardayda qalinjabinaysay, madaxda iyo macalimiintaba u hambaliyeeyey, isagoo u rajeeyey mustaqbal wacan.
Jaamiciyaa tahay, maanta magacaa yeelatay, magacaas waxaa kuu yeeshay Jamhuuriya. Guulaysta insha Allah, jazakum Allahu khayran, guul aadan rajeyna marbi. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, ayaa si weyn uga mahad celiyey dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda, wuxuuna guddoomiyaha sidoo kale u hambaliyeeyey dhammaan ardayda qalinjabinaysay.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan bulshada Soomaaliyeed ku soo kordhinay 691 arday oo ka qalin jebinaysa Jaamacadda Jamhuuriya heerarkeeda kala duwan, qaybta undergraduate-ka iyo qaybta postgraduate-ka, oo isugu jira wiilal iyo gabdho jaamiciyiin ah oo xirfadlayaal Soomaaliyeed ah oo bartay takhasusyo kala duwan ee ka baxa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, oo dhammaantood diyaar u ah inay ku soo biiraan bulshada iyo suuqa shaqada, kuna soo kordhiyaan isbeddel iyo horumar ku dhisan aqoon iyo hal abuurnimo. Waxaa farxad gaar ah inoo ah sanadkan in qalinjabiyaasha halkan fadhiya ay ku jiraan dufcaddii ugu horreysay ee barata daraasaadka sare ee masterta ee jaamacadda oo ay bixiso xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda, oo ah arday 30 arday ah oo 13 ka midana ay ka qalin jebinayaan Master of Data Science, 17 ka midana ay ka qalin jebinayaan Master of Business Administration. Si gaara ayaan iyagana ugu hambalyaynaya ardada qalin jebinaysa iyo martida meesha joogta. Waxaan dabcan idinkugu hambalyaynaynaa waalidiinta iyo ardaydaba dadaalkii aad bixiseen si aad u soo gaartaan meesha hadda aad joogtaan. Waxaan hubaa in duruufo adag oo kala duwan aad ku soo marteen si aad halkan maanta u soo gaartaan. Waalidiinta sharafta leh, waad ku mahadsan tihiin in aad jaamacadda kalsooni siiseen. Waxaan rajaynaynaa inaan gudannay waajibkii aad noo dirteen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad u dhabar adeegteen duruufaha adag ee ardadiinu ay wax ku barteen. Macallimiinta sharafta leh ee ardadan soo saartay Waxaad bixiseen dadaal iyo wakhti badan si aad u diyaarisaan hogaamiyeyaasha ummaddan ee berrito, oo ah ardada qalin jebinaysa maanta. Waxaad ku shaqayseen duruufo adag una baahan dulqaad iyo karti. Waxaad ku mahadsantihiin dadaalka aad bixiseen si aad u diyaarisaan qayb ka mid ah mustaqbalka iyo hogaamiyeyaasha ummadda ay leedahay ee berrito.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.